Gabar 19 jir ahayd oo kufsi iyo dil Muqdisho loogu geystay, islamarkaana booliiska Soomaaliya ay kiiskaasi ka hadleen. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ha inoo soo koobo warkan.
Meydka Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd 19 sano jir sanadkan dugsiga sare ka qalin jebisay ayaa xalay waxa ay qoyskeeda ka heleen isbitaalka Madiina ee Muqdisho kadib markii uu gaaray in si arxan darro ah loo dilay. Waxaa wararku sheegayaan in loo geystay kufsi kadibna la dilay oo dabaq dhowr biyaano ah laga tuuray dhismo ku yaala xaafadda Maajo ee degmada Waaberi. Xamdi shalay kadib salaadii Jimco ayay ka tagtay guriga ay ku noolayd oo degmada Dayniile ku yaala. Saacado kadibna taleefankii ay lahayd ayaa laga wacay hooyadeed oo ku sugan gobolka Galguduud, loona sheegay inay meydka gabadheeda Xamdi qaadato. Sidaasna ay ehelada Muqdisho jooga ugu hagaageen isbitaalka Madiina, sida uu KNN u sheegay Gacal Xuseen oo hooyadeed la dhashay.
Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha Xamdi Maxamed Faarax Gooni. Waxay ku nooleed xaafadda Raadeelka ee degmada Dayniile. Hooyadeed baadiyahaas Galgaduud ay joogtaa, aabeedna waa iska waayeen oo baadiyahan Muqdisho ku tirsan ayuu joogaa. Waxay gabar dhalinyaraha hadda soo baxaysa oo da-aadii 19 20 jira. Shalay adiga dooradii eridaas aynu guriga ka baxday, markaasaa noogu wardambeysay. Xalay adiga maqribadii meelahaas unbaa taleefon hooyadeed oo baadiyaha amba Galgaduud joogta la wacay oo layidhi isbitaalkaas yaalla ka doono. Markii meeshii lagu baxay oo la tegana gabadhii meeda ayaan soo aragnay. Markaan sii daba kacnayna waxaa noola sheegay in laga soo qaaday oo laga soo duuray dabaq ama dhismo ku yaala xaafadda Maajo ee degmada Waaberi, eriyada laamiga Trebiano. Gabadhana meeshaas laga soo tuuray, sidaasna ay ku geeriyootay. Baaritaano kadib la sameeyena ay booliiska iyo caafimaadka dhaqaatiirna waxaa noola sheegay inuu jiro fal kufsiga oo loo geystay.
Xogta ku saabsan falka lagu dilay Xamdi ayaa qabsatay hadalhaynta dadka badi, waxaase jirta in ehelkoodu aysan haynin wax dhaafsiisan meydka oo ay isbitaalka ka heleen, mana jiro qof goobjoogay ama xog ogaal u ahaa dhacdada oo ay heleen, sida uu mar kale sheegayo Gacal.
Waxba maanan helin, dadku maanan helin. Isbitaalka markii la geeyey de qofkii keena xataa lama haayaana lagu yiri. Marka sidaas un baan isbitaalka usoo qaadana mooge, qof xataa kuu sheegaysa malahan annagaa meesha ka qaadnay amba sidaa. Laakiin dadku waa un sheegayaan dhibka meeshaan ka dhacay sidaan waaye. Laakiin hadda qof si rasmi noogu sheegay annagaa qaadnay, annagaa meesha geynay, qofkaanaa dilay, wax dhahaya ma laha. Wixii oo dhan waxay noqotay waa dabanahays keliya, laakiin hadda wax rasmi oon ka helna ma laha. Lama amaanka markaan wax ka weydiinana keliya waxay noogu soo koobeen inay hayaan gacanta ku hayaan afar qof oo la tumayo.
Dhinaca kale, war ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu yidhi: saldhigga booliiska degmada Waaberi waxaa soo gaaray warbixin ku saabsan meydka gabar la dilay gudaha degmadaasi, gaar ahaan guri dabaq ah oo ku yaala waaxda Maajo in laga soo tuuray marxuum Xamdi Maxamed Faarax, 19 jir ah, ku dhalatay Ceelbuur, deggan degmada Dayniile. Marxuumadda ayaa ka mid ahayd dhallinyaradii dhowaan gashay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanadkan kuna baastay. Waxaa kale oo warka booliiska la raaciyey: booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya warbixintaas ayaa goobta tegay, islamarkaasna marsiiyey nidaamka lagu maamulo goob dembi ka dhacay, waxaana bilowday baadhista, aruurinta caddaymaha iyo gacan ku-dhigista eedaysanayaasha oo aan gacanta ku hayno ilaa afar eedaysane. Waxaa socota baaris qoto dheer, waxaan si dhow ula wadaagi doonaa bulshada natiijadii soo baxda, ayaa lagu yidhi sidoo kale warka booliiska ka soo baxay. Xamdi Maxamed Faarax waxay ka mid noqonaysaa gabdho Soomaaliyeed oo lagu waayey falal argagax leh oo lagula kacay, waxaana durbe soo baxaya baaqa lagu dirayo in kiiskan iyo kuwa la midka ah loo helo cadaalad iyo baaris dhab ah. Afhayeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari, ayaa KNN u sheegay in loo baahan yahay in kiiskan si dhab ah loo baaro.
Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed waxay aada uga xun tahay falkii waxashnimada ahaa ee lagula kacay Xamdi Maxamed Faarax, oo gabadhaasoo gabar dugsiga sare hadda dhamays ahayd. Runtiina waxaan maaragtay hubnaa inay ahayd fal ay dadka Soomaalidu aada uga wada xumaadeen. Xarun ahaanna waa cambaaraynaa, si xooglan u cambaaraynayna. Cambaarayn keliya maahana, waxaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidaba aan ugu baaqaynaa in arrintaasi aan la fududaysan. Waxay dalka kusoo kordhaysaa arrimo aan dhaqanka Soomaalida hore loogu aqoon, sidaas awgeed in ay fududaysan oo ay baaraan, islamarkaasina dadkii galay dembigaasi la hor keeno cadaaladda. Aan booliiskana aan ku gubaabinayna oon ka codsanayna In hawshaasi ay dowladdu xil iska saarto, in la baaro sababta kooska ama waxa sababay arrintaasi.
Codkaasi aad maqlaysaan dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warbixinta Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Markan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag geliyey sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Dood adag ayay maanta geliyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya sharciga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda, kaasoo maanta la mariyey akhrinta labaad. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegay in sharcigan laga doonayo inuu diiradda saaro ciidamada ajnabiga ah ee dalka sida sharci darrada ah iskaga soo gelaya haddana ka baxaya, halka xildhibaano kale ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in la caddeeyo sida uu la dhaqmayo sharcigan dadka aan muslimka ahayn ee soo gelaya gudaha dalka. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi iyo xildhibaan Maryan Axmed Haaruun waa kuwan iyaga oo arrimahan ka hadlaya.
Xuduudaha dalku ma ayraboorada iyo dekedaha? Xuduuddan dheer oo aynu la leenahay dowladahan dariska lagu sheego, annagu Soomaali baaba daris la nahay, waa la soo galaa. Waxaad arkaysaa dad lugaynahaya oo laamiga marahaya oo 1500 oo kilomitir soo lugeeyey oo aan cidila hadlayn oo meesha u dambeeya dalka tegaysa. Berberay tegayaan, Hargeysay tegahayaan, Gaalkacyay tegahayaan, magaaladaasay degahayaan, cid la hadlaysaa ma jirto. Boqolaal qof ah, anugu 1500 oo qof soo lugeeyey 1500 oo kilomitir oo haddana hal meela aan ku leexanayn oo raashin doonanayn, dhalay wataan, biyay ku shubanahayaan, kiniiniga ciidamadu cunaan oo newtrontiga ah oo caloosha markiiba buuxinaya bay ku ritaan.
Soomaali 100% inay muslim tahay waa aaminsannahay, waana nahay, laakiin waxaa la sheegaa qaaraan ahayn inay jiraan. Kuwaas ma kala noqonaynaa waaye soomaalinimada. Waxaan dhihi lahaa meeshaas muslimka ay ku taallo Ilaahay ayagana ha ka dhiga muslim buuxa, laakiin in laga saaro muslimka ayaan soo jeedinayaa. Mana diidani haddii lagu daraayo, laakiin kuwaan muslimka ahayn aan u ducayno inuu Ilaahay muslim ka dhigo, laakiin soomaalinimadooda ay taagnaato.
Mahad Cabdulla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa sheegay in laga habboon yahay sharciyo isku wada mid ah oo weliba isburinaya inuu ka soo baxo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama buu yidhi sharci la mid ah midka socdaalka uu horay uga soo baxay Golaha Shacabka.
Hay'addani markay gudaha joogtana qaab bay u shaqaysaa, marka ay safaarad gudaheeda ka shaqaynaysana qaab bay u shaqaysaa. Halkan waxay u eg tahay sidii hal habraac oo kale inay u samaysan tahay. Sharcigaasi wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad, qaybta ka hadlaysa qunsuliyadaha, bixinta baasaboorada iyo dokumentiyada in ay tahay waajib ay qunsuliyaddu leedahay. Sharciganna wuxuu sheegayaa bixinta baasaboorada iyo warqadaha safarka degdegta ah inay hay'addani leedahay. Way leedahay, waa sax weeye, laakiin waa marka dalka gudihiisa la joogo. Marka dibadda la joogana door bay leedahay, qunsuliyadduna door bay leedahay, safiirkuna door buu leeyahay, ogolaansho ayuu bixiyaa. Arrintaasi isma waafaqsana, laba sharci oo iskhilaafayana dee hal gole ma ka soo wada bixi karaan. Sidaas awgeed wixii turxaan bixin ahaa ee qaybtan loo gudbiyey guddigu waxaan qabaa inay si fiican uga soo shaqeeyeen, xildhibaanaduna inay wax badan hadda ay u tilmaameen oo ay u fududahay in dib u eegista lagu sameeyo, laakiinse shaqada laanta ee arrimaha dibadda in la soo waafajiyo sharciga nambarkiisu yahay 112.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa gabagabada kulanka maanta wuxuu ku amray guddida arrimaha gudaha iyo dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya inay la soo tashadaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo saxaan sharciga socdaalka iyo jinsiyadda waxyaabaha ka qaldan.
Sharcigii Foreign Service logii oo loogu talagalay inay ku shaqeeyaan safaaradaha. Waxaan soo jeedinaynaa in dooda halkan, maadaama dee xildhibaano badanna ay ka hadleen, dhinacyo kala duwanna ay taabteen, haddana ay iska hor imaanayaan sharcigan iyo shuruuc kale ee waddanka uu leeyahay, annaga waxay nala tahay inaan soo jeedinno in sharcigan doodiisii halkan lagu hakiyo, guddiga arrimaha gudaha iyo guddiga arrimaha dibadda inay la kulmaan wasaaradda arrimaha dibadda oo ay eegaan sida ay u shaqeeyaan diblomaasiyiinta dibadda noo jooga ama safaaradaha dibadda noo jooga. Markaa kadibna la isa soo waafajiyo, markaa kadib lagu soo celiyo golaha shacabka ee baarlamaanka. Waa maqlaysaan guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga arrimaha gudaha.
Idinkoo la tashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo laanta socdaalka, kadib inaad ku soo celisaan waxaad soo tifaftirteen, halkan ku soo celisaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geysay magaalada Hobyo xilli magaaladaasi dad ay ugu barakaceen dhibaatooyin ay geystaan kooxaha burcadka. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo warmay warkan.
Wafdi ka socda shirkadaha dekedaha waddanka Jabuuti ayaa ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi u tageen sida loo bilaabi lahaa dhisidda dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamada fara badan geysay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug si ay u xoojiyeen amniga magaaladaasi. Maamulka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidanka halkaasi la geeyey ee qayb ay ka noqon doonaan ciidamo lagu talagalay inay sugaan amniga goobaha la doonaya in laga dhiso dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug, iyo mas-uuliyiintan ka socda shirkadaha waddanka Jabuuti oo qiimaynta ku sameynaya goobaha lagu talagalay in laga dhiso dekeda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Maxamuud Axmed Cawaale oo ah gudoomiye ku-xigeenka magaalada Hobyo ee gobolka Mudug oo la hadla Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in amnidarro ka jirta magaaladaasi ay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo aad fara badan ay geyso gudaha magaaladaasi. Waxaana sidoo kale uu sheegay in maalmin lasoo dhaafay ay dhibaatooyin kala duwan ay martigelisay magaaladaasi kadib markii ay soo baateen shaqooyinka u dhexeeya dadka daroogada isticmaalaya, taasoo khasaare kala duwan dhalisay, keentana in ciidamadu halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay geyso.
Ilaahay subxaana watacaala horta dhibaataa naga qabta, dhibaato weyn kama jirto, laakiin waxyaalaha yar ee ka dhacay ayaa runtii dhibaato noogu ah oo inay wax ka dhacaan dooni mayno. Runtii amnigana haddeertaan waan ka hadalnay oo wasiirka amnigana waa tegey. Runtii ciidamada iyo dadkii shaqada ulahaana waa u diyaar in la hormariyo amniga oo 100% noqdo ayaan runtii ku rajo weyn. Waa ka soo saarnay oo ma ciddii dhibaatadaas geysato sharciga ayaa la meel marinayaa, waan u sheegnay. Haddeertaan waxaan rajaynaynaa inay amarka qaadan doonaan oo maaragtay arrimaha amniga ku saabsan ay ka dambeyn doonaan. Ciddii dhibaato la timaadaan hadday sugaysa ama xarki ama dhibaato dil ah. Runtii dowladda Galmudug iyo midda federaalka saa la socoto waa saaxiib, wax barbalena ma jiraan. Wixii ziyaada ah ama ciidamo ku saabsan ama maaragtay horumarinta iyo deegaanka iyo wax walban insha Allah waa la socon doontaa. Haddeertaana wax barbalena ama caqabada haba yaraatee ka jirta. Ciidamada waana joogeen, kuwo kale oo lagu sii kordhiyana waa imaanayaan insha.
Gudaha magaalada Hobyo ee gobolka Mudug waxaa maalmin lasoo dhaafay ka jirtay dhibaatooyin kala duwan, taas ay ugu daran tahay dagaal khasaare dhaliya oo koox daroogo isticmaashay ku dhex maray gudaha magaaladaasi. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay doorashada guud ee dalka xilli maanta Muqdisho ay ku kulmeen. Cabdiraxmaan Sheekh Cali ha inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka Danjire Donald Yamamoto. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimaha Galmudug iyo xaaladda guud ee dalka, iyagoo si gaara uga wada hadlay arrimaha la xiriira doorashooyinka sanadka 2020-ka, 2021-da iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaa ka mahadceliyey kulanka madaxweynaha Galmudug, isagoo ku ammaanay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii koobneed iyo doorkii uu ka qaatay taabagelinta shirarkii Dhuusamareeb. Maalmahan dambe ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka socday kulamo siyaasadeed, kuwaasi oo looga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo midda doorashooyinka. Kulamadan ayaa waxaa yeelanaya madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka jira, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo ururada rayidka. Kulankan ayaa ku soo aadayay xilli uu maanta baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasi oo looga arrinsanayay arrimaha doorashooyinka dalka. Shirkan oo laba jeer horay u baaqday ayay ahayd inuu furmo maanta si loo ambaqaado natiijada shirkii Dhuusamareeb 3 iyo wax ka beddelkiisa.
Faahfaahinna dheeraadna waxaa laga helayaa dil ay qof shacab ah degmada Awdheegle ugu geysteen ilaalada guddoomiyaha degmadaasi. Cabdifitaax Cali Cumar ayaa warkan faahfaahintiisa gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah oo ku sugan degmada Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ilaalada guddoomiyaha degmadaasi uu dilay qof shacab ah. Dilka askariga geystay ayaa la sheegay inay muran uu dhex maray qofka shacabka ah.
Guddoomiyaha ilaaladiisa ayaa dilay dad shacab ah oo nin masaakiin ayay dileen. Ninkii dilayna ilaa hadda gacanta laguma soo dhigin, waa la raadinayaa, wuuna baxsaday kulley.
Maamulka degmada Awdheegle oo KNN la xiriirtay ayaa sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira qofkaasi shacabka ah, sababaha keenay dilkiisa iyo sidoo kale in lagu raad joogo askarigii dilkaasi ka dambeeyey. Cabdifitaax Cali Cumar, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxkamadda gobolka Nugaal ayaa xukuno kala duwan ku riday sagaal ruux oo lagu eedeeyey inay dhac u geysteen shirkad ganacsi. Zakariya Maxamed Salaad waxaa inoo faahfaahiya warkan.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa maanta dhegaysatay garmaqalka dacwad ka dhana 9 nin oo ku eedaysan in ay dhac iyo xatooyo u geysteen mid ka mid a shirkadaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Garowe. Ku-xigeenka xeeralaalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Farax ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sagaalka eedaysano iyo hal eedaysano oo maqana ah ay dhac iyo xatooyo u geysteen shirkad ganacsi, iyagoona qalqal amni ka geystay deegaanada maamulka Puntland.
Sideedda eedaysan ee maxkamadda hortaagan waxaa laga soo qabtay oo laga keenay tuulada Qarxis oo ka tirsan degmada Ayl, kadib markay waaranka jartay maxkamadda rafcaanka gobolka Nugaal una qortay taliyaha qaybta. Sababtuna waxay ahayd qayladhaan ka timi dadka deegaanka ku nool Qarxis, miyiga iyo magaalada labadaba. Waxay ka soo cawdeen oo ka qayliyeen siddeeddan taagan maxkamadda hadda ayaa laga soo qabtay, kuwaasoo lagu eedaynayo falal badan oo kala duwan. Waxaa lagu eedaynayaa dhac, tuugo, dhaawac, burburin hanti. Waxaa ku jira qayb hadda ka hor maxkamaddan darajada koowaad ee Garowe xukuntay, sidaas oo kalena loo keenay degmada Qarxis.
Sagaalkan eedaysana ayaa dhankooda ka hor hadlay maxkamadda, iyagoona dhammaantood beeniyey dembiga lagu soo eedeeyey.
Maxaa waxaan kiisaska halka maraya waa kiisaskii sanadkii hore xataa baa ka buuxa. Qorshahaas mar hore ahaa, alaabtana waa la siiyey, waana laga xaatay, wayna dhammaatay.
Waa laga xaaltay, waana la siiyey alaabta. Haa, way jirtaa.
Leeyahay dukaanka waa jabsatay, ma aana jabsan, shareecada Ilaahay baana ka maray. Cabdixakiinna waa kuu caddeeyey, guddoomiyahana ha igu dhaarto saacadda inaan anugu qirtay qiraa la taagnahay. Mudana garsoore kuma jirin, mana qaadan, waxna ma arag.
Waxaa ka codsayaa dembiga ma gelin, laakiin wixii igu soo cadeeyay xaggaana laga keeno, dembiga ma gelin.
Ugu dambayntii guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Sheekh Cabdi Nuur Jaamac Xuseen ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday eedaysanayaashan maxkamadda ka soo hor muuqday maanta.
Maxkamaddu markii laga reebo Axmed Cali Aadam oo de'diisu yar tahay ay gadaal ku dhawaaqi doonto go'aankiisa, toddobada kale waxay ku xukuntay 1 sano iyo 3 bilood oo xariga iyo $500 oo ganaaxa, iyo markii la sii daayo damaanad lagu sii daayo ilaa 3 sano dul saaran si aysan ma garanaysaa, oo laba qof ka kooban, hal qof maaha, laba qof ka kooban. Intaa ciqaabta saasay u riday. Wixii madaniya xabsiga markay dhammaystaan bay markaa maxkamaddu gelaysaa. Kiiskaasu intaasuu ku xiran yahay. Sanadka iyo 3da bilood lacag looma bedeli karo, sidaa ay tahay bay ku tegaysaa. Lacagtuna iyaduna xarig looma bedeli karo, lacag ahaan bay u baxaysaa.
Ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ayaa xiray rag looga shakeeyey kooxaha argagixisada inay la shaqeeyaan kadib howlgal halkaasi ay ka sameynayeen beryahan dambe. Ilyaas Cabdicali ayaa inoo soo diray warkan.
Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Burco, waxa uu sheegay in shan nin oo ay uga shakisan yihiin argagixiso la qabtay howlgallo nabadgelyada lagu sugayo ciidamada gobolkaasi ay fuliyeen habeenadii u dambeeyey. Taliyaha ayaa sheegay in dadkan looga shakisan yahay argagixisada ay ka qabteen gudaha magaalada oo ay baadhis ka wadeen ciidamada booliisku.
Iyo ammaanka aanu u xil saarannahay ayuuba ciidanka booliisku wadeen. Qaar la qabtay way jireen, baaritaankii baana socda, kana hor dhici maayo baaritaanka hortii, odhan maayo waxa waxaase jira. Asal raacoodii waynu wadnaa oo baaritaanka ku salaysan tahay. Somalilandna way noqon karaan dee, muxuuaha dadka, muxuuaha foreign-ka amba dadka ajanabigana way noqon karaan. Weli lamaanaan kulmin wax aaladaha qarxa amba hub ah amba ma jiraan. Dadweynaha reer Burcana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, way noo fududeeyeen howlaha aanu u hayno qaranka ee ku saabsan xagga amniga, waananu sii wadi doonaa insha Allahu midbilaahi kariim.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa howlgallo kala duwan qabtay toddobaadkii u dambeeyey, iyadoo gaadiidka xilliga habeenkii ah lagu baadhayay gudaha magaalooyinka waaweyn. Dadka qaar ayaa sheegaya in dad looga shakisan yahay argagixiso lagu arkay deegaanada Somaliland, islamarkaana ciidamada booliisku niman ay ku daba jireen ay baxsadeen, kuwaasi oo laga baadigoobaya magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale magaalada Boorama. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.